Mafhuumkaas cibaadadu lahayd oo ballaarnaa oo soo aruuray.
Keliya waxay basharka uu ogol yahay meesha mixraabka ah inuu ahaado masaajidka oo cibaadada keliya lagu gudanayo.
Berri intaysan shalayta imaanin, mafhuumka cibaadada aan Ilaah baan caabudna aan leenahay aan saxanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii kulanka Jumcaha, xilligiisii shanaad, silsiladii aan ugu magac darnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal. Xalqadii hore waxaynu ka soo hadalnay mafhuumka cibaadadu ay leedahay iyo xaqiiqada cibaadadu waxa ay tahay. Xalqadan waxaan caawa aga hadlaynaa qadiyadda ah waaqica annaga aan ku noolnahay, intee sidee ayuu ku yahay xaqiiqadan iyada ah ee badiihiga ah ee sidan u cad ee sidan u muuqato. Waxaa xalqadan igala qaybgelaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhawaada. Doctor Cabdiraxmaan, xalqadan iyada ee bal waxaad noogu sharaxdaa waaqican aan ku noolnahay sida uu macnaha uu yahay ama sida uu aga muuqanayo xaqiiqadii aan ka soo hadalnay ee cibaadada ahayd ee caddayd ee muuqatay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waaqica caalamka aan ku dhex noolnahay maanta laba u qaybsama: caalam islaam aan sheeganayn oo shaqo ku lahayn oo ka faanahaya Allah inay addooma u noqdaan, Allah inay cibaado u noqdaan, Allah inay cibaado u gudbiyaan, ka faanahaya. Caalamkaas kufrigooda iyo inayan cibaado gudanayn shaki kuma jiro, waa wax la wada fahamsanya wey. Caalam kale oo sheeganaya inay muslimiin yihiin, ayagaa sheeganaya. Caalamkaas oo gudanaya nooc dadka ka mida ay gudanayaan qayb cibaadadu lahayd, cibaadadii ay soo aruurtay, ay ku soo aruurtay shacaa'iri tacabud ku soo aruurtay, salaad, dahaaro, zako, xaj, yacni soom ku soo aruurtay, oo aan u mamaarasaynayn ama aan u samaynaynin cibaado u gudbaysa aysan ahayn jawaanibtii kale oo daruuriga ahayd oo nolosha bini aadamka ku saabsanayd inay ka muuqato oo cibaadadii maaragtay laga guto aysa aan u arkaynin. Waxay ahayd jawaanibtaas, jawaanibta ama dhinacyada siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca akhlaaqda, dhinaca bulshada iyo nidaamka bulshada iyo qawaaniinta, cibaadadii la rabay inay ka muuqato meesha oo laga guto aysan ka muuqan kana gudanayn. Bal ay dhici karto, ay dhici karta maahee, qofkii masaajidka ku tukanayay oo shacaa'irta gudanayay oo xajkii aadahayay oo soomahayay inay ugu eg tahay intaa kaliya cibaadada. Markuu masaajidka ka baxana oo nidaamkiisa ku saabsan xagga dhaqaalihiisa, xagga kasabkiisa ku saabsan, xagga siyaasadda ku saabsan, xagga ku saabsan bulshanimadiisa iyo xiriirka uu dadka la leeyahay ku saabsan, uu meeshuu rabo la aadahayo, manaahij kale ay xukumeen, dimuqraadiya ay xukumeen, mabaadii kale ay xukumeen oon diin shaqo ku lahayn, oo kala mid ah caalamkii kale oo islaam aan sheeganaynin, cibaado aan gudanaynin, kala mid ah dhinaca oo ay xukumayso mabaadi' ka soo fushay khayr allaahi, ka soo fushay diin, ka soo fushay oo ka timid khayr allaahi ka timid, oo diintii Allah aan ahayn ay maamulee, oo aan waxba ka qabin, oo sidaas u arkaya inuu muslimku yahay. Waa dadka magaalada jooga wey.
Dadkii miyiga joogana waxa hagaya oo noloshooda hagaya, jaanibkooda siyaasiga hagaya, jaanibkooda bulshanimo hagaya, waxaa weeye wixii laga kasbaday ama kaasoo ay ka dhaxleen aabbayaalkoodii, awowayaalkoodii oo caadaad ahaa oo taqaaliid ahaa ayaa maaragtay waxaa weeye hagaya oo ay noloshooda ku maaraynayaan. Ee cibaado Alle kuma maaraynayaan, kumana socodsiinayaan. Sidaas darteeda caalamkan islaamka sheeganaya oo annagu hadda aan ku dhex noolnahay waa caalam saasa, cibaadadii Alle oo shaamilka ahayna inta gudanaysa wax un kamida gudanaysa ay ku soo aruurtay jaanibkii iyo intii shacaa'irta ahayd keliya ku soo aruurtay ayaa noo muuqata.
Jazaak Allahu khayran. Akhtaa ama qaladaad ayaa waxay ka dhasheen fahmid la'aantii la fahmi waayey macnihii cibaadada ay lahayd ee ballaarnaa ee waasica ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshu wuxuu u dejiyey nidaam ayuu nolosha u dejiyey, nidaamkaas oo wada taabanaya dhammaan howl kasta oo qofka uu qabanayo. Matalan qofka marka uu xafiiskiisa uu joogo, marka goobtiisa ganacsiga uu joogo, marka warshadiisa uu ku dhex jiro, marka fasalkiisa uu ku jiro, haddii uu u hoggaansan yahay Ilaahay sharcigiisa iyo manhajkiisa, arrimahaas oo dhan uu ugu hoggaansan yahay, qofkaas meeshaas ama goobahaas uu joogo oo dhan waxay isu bedelayaan mixraab cibaado ayay isu bedelayaan, oo la mid ah mixraabkii masaajidka oo Alle lagu caabudayo, maadaama qofkan uu laasimay manhajkii iyo shareecadii Ilaahay kitaabkiisa uu ku soo dejiyey. Xataa xiriirada aan dowladaha aan la leenahay, marka xiriiradaas ay waxa xukumaya calaaqaadkaas ay yihiin shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa la dhahayaa qofkan cibaado ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed markaad maanta eegtid bini aadanka waxay diidan yihiin meelahaas aan hadda soo sheegnay inay noqdaan meelo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Keliya waxay basharka uu ogol yahay meesha mixraabka ah inuu ahaado masaajidka oo cibaadada keliya lagu gudanayo. Doctor Cusmaan, maxaa intaa gudari leh?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa xadiiskii xalaqadii hore lagu soo qaato rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu si cad ugu qeexay waxa cibaado ay tahay. Markii Cadi ibni Xaatim arrintii uu ku arkay oo aheeday in nasaaradii, ummaddii kirishtaanka aheeday iyo yahuuddii oo ahlu kitaab waagaa la dhihi jiray, ee ay sharci nimankii wax u dejinayo culimmadooda ahay ay waxay rabaanna u xalaaleeyeen, wixii ay rabaanna ka xarimeen, ayna ku raaceen, inay sidaas ku caabudeen oo ilaahyo la caabudaya oo rasuulku ku magacaabay. Arrintii sidaas aheeday oo aan geed looga soo gabanin ayaa maanta ka muuqata caalamkii islaamka sheeganaya, oo ah in noloshoodii intii ugu nuxursaneed oo ugu muhiimsaneed in qolo sharciyo u xalaaleeya kana xarimo, oo xuquuqda qof waliba, waajibaadka iyo xuquuqda qofka laga rabo iyo xiriirka ummadda ka dhexaynaya, waxa kala hagaya intaasoo dhan in sharciyo looga dejiyey, waxna u xalaaleynaya, waxna u ka xarimaya, shucuubtina ay ku adeecday oy sidaasba u ahaataa sharciga inay ku dhaqmaan ay rabaan oo lagu dhaqayo u hoggaansan yihiin. Taas uu noqdo. Maxay ku kala duwan yihiin markuu rasuulka salawaatullahi kuwaas lahaa fatilka cibaadatuhum iyaahum, waxay ku caabudeen madaxdoodii iyo hogaamiyaashoodii, waxna waa u xalaaleeyeen, waxna waa u xarimeen, ayagana waa ku raaceen, taasaa cibaado u ah wixii maarata la yiray. Iyo tan maanta taalla oo ah inta yaroo loo reebay oo daqaa'iqda masaajidka ay inuu ku dukado loo ogol yahay iyo inuu soomo, intii nolosha kalene wixii loo dejiyo Ilaahay kitaabkiisa aan shaqo ku lahayn, shareecada islaamka aan shaqo ku lahayn, inuu u hoggaansamaan ay ku adeecaan, maxay ku kala duwan yihiin? Qadiyadda marka meesha taalla oo ugu muhiimsan, fahmigii salafi saalix, saxaabadii laga soo bilaabay intii muslimiin toosnaayeen, fahmigii ay cibaado ka haysteen iyo maanta ummadaha jooga oo islaamkii ku abtirsanaya fahmiga ay cibaadada ka haystaan, laba arrimoo aad u kala fog meesha ay ka muuqanaysa waa halkaa. Ummaddaas hore intaasoo dhan cibaaday u wada ahayd, ummaddaana waa kala saaratay, kistaanay cibaado u ogolaatay, Nolosha intii nacfi ka laheedne inaysan maaragtay meeshay rabaan ay ka qaateen, ay xur u yihiin, oo weliba mabaadi loo dejiyey la yidhaahdo, maaragtay maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiya loo dejiyey, liberaaliya loo dejiyey, oo ah xuraad tihiin sidiinaba, wixii maskaxdiina ka heshaan ama madaxdiina ay ama idinsoo aqoon-yahanadiina idinsoo alifaan oo dastuur ama qawaaniin oo idiin sameeyaan, taas ayaad xur u tihiin, idinkaa waxaad rabtaan qaadan karaan. War aan isku noqono, dib qof walibow adigaa maanta maaragtay ay kuu taallaa xisaabtaasi. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiirahu taalle. Berri intaysan shalayta imaan, mafhuumka cibaadada aan ilaah baan caabudna aan leenahay aan saxanno, cibaadadii saxda aheed oo muslimiinta intay islaamkooda ku toosnaayeen ay ilaahay ku caabudi jireen aan ku caabudno.
Arrinkan cibaadada laga hadlaya wuxuu ka tegey raadad aad iyo aad u xun uu ka tegey. Mafhuumkii cibaadada ay lahayd ee saafiga ahaa, ee caddaa, ee khaaliska ahaa, wuxuu kaga tegey saameyn aad iyo aad u qoto dheer. Annagu marka maanta waxaan u baahannahay in badan, wax badan inaan caddayno raadadkaas uu ka tegey, raadadkaas uu ka tegey wixii ka ratibmay oo qallooc ahaa oo galay cibaadadii, in badan in la caddeeyo u baahantay. Maxaa Doctor Cabdiraxmaan arrinkaa isaga raacinaysaa?
Mafhuumkaas cibaadadu lahayd oo ballaarnaa oo soo aruuray oo ku soo aruuray intaan yartaa hoosh shacaa'ir tacabuda, waxaa ka dhashay in dad badan oo caalamul islaami ku nool oo sheeganaya diintii islaamka inay muslimiin yihiin isu haysta, inay u arkaan inay tahay waxa keliyahoo islaan inay noqdaan ugu filan in magacooda la yiraahdo Cali, Cumar, Cabdalla, Cabdiraxmaan, magacyaal muslimiintii lagu yaqaanay inay wataan oo waalidkooda u bixiyey, shahaadati miilaad ugu qoran tahay, intaa inay ku filan tahay islaamnimadooda inay sugan tahay. Dad fara badanoo inay saa ictiqaadiyaan ayaa ka mid ah waxyaalaha ka dhashay soo aruuriddii cibaadadu soo aruurtay, ku soo aruurtay intaa keliya. Xataa yuusa tukan, cibaadadii shacaa'irta ku ekaydoo ku soo aruurtay lafteedii xataa iyadoo ay ka maqan tahay, maadaama magaciisa la yidhaahda Cumar iyo Cali, Cabdallah iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq la yidhaah, intaa keliya islaamnimada inay uga filan tahay ayaa dad badan u ictiqaadaysan yihiin ayaa ka dhashay. Arrinta intaas oo ka sii fogaatay waxay gaadhay inay waxyaalo aan jawhar ahayn, islaamka asaasiyaadkiisi aan ahayn, oo munaasabaad ah ku eg acyaad ciida ku eg, oo xataa ciidahaasuna aysan ahayn kuwo nadiif aysan ahayn, bidci uu ku jiro, oo maaragtay waxaa weeye sida mawliidka oo kale waxyaalaha ay maanta leeyihiin in la yidhaahdo intaas aada haysataan, laa ilaaha illah waa leedihiin, magacyaalkiiniina wakaasu haddee waa magacyaal islaam weeye, intaas raalli ku ahaada. Yacni cadowgiina sidaas oo uga faa'iideystay meesha ay dadkii jahligu uu geeyey, cibaadadii ilaahay ay ka fogaadeen, yacni ayagu sidooda ay uga fogaadeen meesha ay marayso inay ka faa'iideystaan, sidaasna dadkii ugu qurxiyaan, taasna uga dhaadhiciyaan.
Maxaa intaa ku dari lahayd, Doctor Cusmaan?
Waxaa la dhihi karaa warkaa markii la soo koobo, cibaadadii ilaahay uu yaqiiniyo lagu badbaadayo alla keligiis caabuda la yiray macnaheediina waadibu maray. Siday dadka maanta u fahamsan yihiin cibaadadana waadi kalou maray, oo macnaheeda ay tahay cibaadadii la rabay qofkan inuu alla u hoggaansamo oo ka dambeeyo noloshiisoo dhanna uu u hoggaamiyo, in intii qolo wax uga ogolaatayna intaa yar daqaa'iqdaas masaajidka uu ku jiro bes in looga ogolaado, noloshii intiisii kalene nidaam kale loo degsado, oo weliba wixii aheeday hiddahiisa iyo dhaqankiisa, wixii aheeday akhlaaqdiisa iyo usluubkiisa uu ku dhaqmi lahaa, Wixii ahaa xalaashii iyo xaaraantii, dhaqaalihiisii iyo wixii lagu habayn lahaa, wixii ahaa ummadda meeshii loo hagi lahay, siyaasaddii hagi laheyd iyo jaangooyntii hagi laheyd, cilaaqaadkii lala yeelan lahaa dadka muslimiina iyo dadka kala yeelan lahaayeen, kulli waxaasoo dhan ay waadi bay raaceen. Dadkiina waadi kale ayay raaceen oo aan islaamkii saxda ahay aan ahayn. Haddaba marka meeshaas ay marayso, waxa kale oo ummaddan ay ku badbaadi karto ayaa muhiim ah inaan raacno, laakiin uma baahno faahfaahin kale oo noloshiina inay waadi raacday iyo dhaqankii ummadda weynaa waadi uu raacay, cibaadadii laga rabay iyo islaamnimadii macaaneedna waadi kale ay raacday. Taa noloshay ka muuqataahe. Waxa un maanta taalla waxa weeye, warsee loo caana hadday daantaa hambadooda la daba qabtaahe, maxaa looga baxaa arrinta noocan oo kale ah oo islaamkii dhabka, islaamnimadii dhabta ahayd iyo noloshii muslimiin ay aqooni jirtay ayna ku dhaqmi jireen qarniyo badan, see loo soo celiyaa? Taa un baa ka hadal u baahan.
Qadiyaddan marka waxay u baahan tahay in badan in aad iyo aad loo caddeeyo, sababtoo ah haddii mafhuumkan isaga ah ee sidan u cad haddii uu mugdi galo ama uu daboolmo, wuxuu saameyn iyo khatar badan uu ku yahay qofka bini aadamka ee noloshiisa. Sidaa daraaddeed waa in la caddeeya arrin daruuri ee weeye, waxaana daruuri ka dhigaya si bini aadamka maanta jooga ugu caddaado inay macnaha Ilaahay caabudayaan ama cidaan Ilaahay ahayn inay caabudayaan. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu lahaa cid kale la siinaya, bal la siinaya ama la qaybiyey oo aaliha iyo rabbiyaalo kala duwan oo iskhilaafsan cibaadadii Ilaahay uu lahaa ay dadku maanta ciddaas kale ay siinayaan, lagama yaabo, rajana lagama qabo darxumada iyo nolosha cidhiiriga bini aadamka maanta uu ku jiray inuu ka baxo. Xalka keliya ee bini aadamka maanta u furan waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan, alle keliyana ay u khaalis yeelaan, addoommo dhabna ay alle u noqdaan. Intaa waxaanu ku soo gunanudaynaa xalqadeennii aan kaga hadlaynay mafhuumka cibaadada waxa uu yahay. Intii xalqad xiga aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.